Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaan kadib, dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo maanta ay tahay 25 bisha Abril 2026, oo ah maalin international ah oo dhakhaatiirta xoolaha loogu talagalay. Slogankeedana a laydiin sheegay, cunto fiican waxaa la heli karaa marka uu dhakhtar daweeyo xoolo. Xooluhuna waxay u baahan yihiin sida ibni aadamka ayay xanuunno leeyihin, xanuunno xoolaha iyo dadka ka dhexeeyaana waa jiraa. Markaa dhakhaatiirtu waxay har iyo habeenba qarfooyinka u jiidhayaan ee meel walba u joogaan, ee iminkada lafteeda aynu ognahay gobollada inay ku kala maqan yihiin oo ay u heegan yihiin. Saacaddaa iminka innagu halkaa aynu taagannahay, iyaguna way wadaan, waxay wadaan daaweyn bay wadaan, faytamiin bay siinayaan, aad iyo aad bay u shaqeeyaan dhakhaatiirtu. Dhakhaatiirtu way ka yar yihiin xoolaheenna marka loo eego xajmigooda, intay leeg yihiin, inta milyan ay yihiin, iyo dhakhaatiir ahaan dadka inoo soo baxa way kala badan yihiin. Hase ahaatee waxaynu ku dadaalaynaa in la gaadhsiiyo dhakhaatiirta meel heer saraa, waayo caafimaad intaa waxaynu aragnay dadkeennu dawa ilaa 6,200,000 aa la yidhahdaa. Waxa weeye xoolaheennuna dee malaayiin buu galaa, labaad kontomeeyo milyan malaayiin bay gashaa, lamaba tirin karaba. Marka waxa weye siday u kala badan yihiin waad arkaysaa dadkii iyo maxaa ahayday xoolihii. Marka dhakhaatiir badan bay u baahan yihiin oo soo baxda oo u soo baxda inay daweeyaan. Hase ahaatee dadka xoolaha intaa leeg way ku filan yihiin haddana dhakhaatiirteennu oo meel walba way tagaan. Marka maanta waxaa hambalyo mudan iyaga iyo carruurahooda iyo xaasaskoodaba dhakhaatiirta Somaliland ka howlgala ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum.